Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteena daawanaysa, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo qaybo ka mid ah gobolka Gedo ka geysatay duqeymo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo wada qorshe deegaanada ku harsan gacanta Al-Shabaab lagaga saarayo ururkaasi. Xafiiska xeer ilaalinta guud oo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyay musuq, islamarkaana u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un oo kulan la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana u ballan qaaday in uu markaasi gacan u fidinayo, gargaar degdega gaarsiinayo, halkaasi u gudbinayona hub bilaa shard. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa ee kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownaa dowladda Kenya ayaa waxa ay duqeymo ka geysatay gobolka Gedo. Dowladda Kenya ayaa waxa ay duqeymo ka geysatay gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah. Dad rayid ah ayaa ku dhintay sida wararku ay sheegayaan duqeymo ay gobolka markaasi Gedo ay ka geysteen diyaaradaha laga leeyahay dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in ay ku dhinteen wiil iyo gabar wada dhashay, islamarkaana dad kale ay ku dhaawacmeen duqeymahani. Dowladda waa markaasi maamulka gobolka Gedo qaar ka mid ah ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland in ay ka hadlaan, islamarkaana ay mowqif cad ka qaataan duqeymaha iyo sidoo kale waa markaasi xadgudubyada iyo gaboodfallada ay ka geysanaysa Kenya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Duqeymaha ayaa soo laalaabtay iyagoo kusoo laalaabtay gobolka Gedo kadib markii weerar ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Kenya oo ku sugan deegaanka waa markaasi degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo ay ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen xeryaha ciidamada Kenya ku lahaayeen, islamarkaana khasaare xooggan gaarsiiyeen. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu liiska 6 xubnood oo ka tirsan waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir. Warqadani oo lagu socodsiiyey islamarkaana lagu sheegay in gacanta lagu hayo kiisaskan musuqa la xiriir ayaa lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen ku tagrifal awoodeed, xatooyo xoolo dadweyne, daabicidda iyo sidoo kale abuurista dukumentiyo been abuur, iyada oo lagu sheegay in markaasi lagu hayo baaritaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay markaasi ku lug lahaayeen wax isdabamarin iyo xatooyo xoolaha dadweyne, iyadoo oo markaasi maxkamadda lagu socodsiiyey qoraalkana lagu sheegay in islamarkaana la horkeeno maxkamadda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa wada qorshe deegaanadaas lagaga saarayo ururka Al-Shabaab qaybaha ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo 10kii cisho ee lasoo dhaafay furimaha hore ee dagaalka ku sugnaa, islamarkaana ay hooyo isheeda iyo gabaad ku ahaayeen geedaha dugooda, ayaa haatan waxaa wada qorshe deegaanadaasi lagaga saaraya Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wehelinaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Maxamed Salaad ayaa isaga kala gudbay deegaano dhowr ah oo laga saaray ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay booqdeen islamarkaana ay kula hadleen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa ka mid ah deegaana dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin deegaano hoos yimaada degmada Wisil ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaano markaasi dhaca bariga degmada oo markaasi deegaano ay ka mid yihiin degmada Xinlibi oo dhowaan laga saaray, waa markaasi deegaanka Xinlibin oo dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Halkaasi waa markaasi ayuu u hoyday madaxweynuhu, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka in ay markaasi adkeeyaan amniga, islamarkaana ay inta ka harsan amaba ku harsan gacanta ururka Al-Shabaab ay ka saaraan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fulinaya amarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in ururka Al-Shabaab laga saaro wejigiisa koowaad deegaanada maamulkaasi iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, islamarkaana saas uu ku dhamaado wejiga, iyada oo dhowaan gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan markaasi hoggaan looga dhigay howlgallada dalka lagaga saaray ururka Al-Shabaab, maadaama kacdoonkii ka dhashay gobolka Hiiraan oo intiisa badan ku fiday deegaanada kale ururka Al-Shabaab lagaga saaray deegaano baaxadoodu gaarayaan 500 oo kilomitir, taasi oo suurtagelisay in reer Hiiraan intooda badan ay haatan ku naaloonayaan nabadda ay kacdoonka bulsho isaga saareen ururka Al-Shabaab. Haddii ay isgarabsadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kan maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaanka howlgallada ka dhanka Al-Shabaab dalka lagaga saarayo ururkaasi Cali Jayte Cusmaan, waxa ay dadku markaasi khubarada amnigu saadaalinayaan in Al-Shabaab muddo gaaban lagaga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin bartamaha Soomaaliya. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha dalka Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin.
Kulankani oo ahaa mid ka dhacay bariga dalka Russia ayaa waxaa labada madaxweyne ay kaga hadleen xaaladda duulaanka Ukraine oo Ruushku ay ku qaadeen Ukraine, xilli la sheegay in hubka qaar ay gabaabsi ka yihiin gudaha Ruushka, taasi oo la sheegay in uu markaasi u ballan qaaday dalabaadkiisa dhammaantiis madaxweynaha dalka waa markaasi Waqooyiga Korea Kim Jong Un, isaga oo sheegay in uu soo daabuli doono gargaar bini'aadanimo, waa markaasi gargaar dhinaca caafimaadka ah iyo hubka. Booqashadani oo ah mid dhif iyo naadir ah oo ku tagay madaxweynaha dalka Waqooyiga Korea Kim Jong Un oo ku tagay dalka oo markaasi deriska ay yihiin ee Russia ayaa ah mid uu dhulka kaga ambaxay magaalada caasimadda u ah ee markaasi magaalada caasimadda oo ah Waqooyiga Korea. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ah ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano, oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.